Alriba 72 xuuba, ribadu waa 72 qaybood weeyaan. Waa sida shirkiga oo kale weeyaan ama dunuubtii kabaa'irtii oo kale weeyaan. 72 qaybood ayaa ribada u qaybsantaa. Waxaanu ognahay iimaanka sidaasoo kale weeyaan. Nebigu wuxuu oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: aliimaanu bidcun wa situuna shucba. Lafdigii kale wuxuu ahaa bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha kalimatu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadat aladaa can alariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Waxa u sareeya iimaanka waa laa ilaaha ila allah, waxa u hooseeya waa imaadat aladaa can alariiq, wasakhdii oo laga qaado wadada. Waxa u sareeya marka waa kalimatu laa ilaaha ila allah, waxa u hooseeyana waa imaadat aladaa can alariiq. Ribada iyaduna sidaasoo kale u qaybsantaa. Markaasuu nebiga wuxuu noo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh waxa u sareeya ribada iyo waxa u hooseeya. Dembiga ugu weyn ribada, iyadoo ribo ay tahay, ana ognahayna ribada dembiga waxa weeyaan Ilaahay uu u ballan qaaday in Ilaahay rasuulkiisa ay la dagaalamayaan. Allana uu leeyahay subxaanah wa tacaala: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, fii suurati Albaqara aayaadka u dambeeya Ilahay uu kaga hadlay subxaanah wa tacaala: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, u diyaar garooba Ilaahay rasuulkiisa inay idinla dagaalamaan mar haddaad ku dhacdaan riba. Sidaa darteeda dembiga uu yahay dembi cadiima cinda Allah. Nebiguna uu oranaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh: ittaquu sabca almuubiqaat, iska ilaaliya toddobada dembi ee qofka gaarsiinaysa inuu naar galo. Hadduu ku dhaco uunan ka toobadkeenin cinda Allah, naar buu ku dhacayaa. Waxaa ka mid ah aklu riba, ribada oo la cuno. Nebigu calayhi salatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey wuu soo arkay ribada iyo dadka dhibaatada ay ku sugan yihiin cuno iyo wixii la mid ah. Maxaa ugu weyn marka ribadii iyadoo dhowr iyo toddobaatanka u qaybsanta, maxaase ugu yar? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayey waxaa ugu sarreeya waxay tahay istitaalat arajuli bicardi akhiih, qofka oo isku dheeraysiiya oo iska sharaf iyo kor isaga qaada walaalkii cirdigiisa, oo macnuhu ay tahay inuu walaalkiina liido muslimka ah, isagana sare isu qaado isagoo ismoodaya inuu ka sarreeyo. Taa marka macnaheedu waxay tahay inaynu dhahno qofkan nasab ma aha, anigaa nasab ah, qofkan waa laangaab, anaa laandheera ah, qofkan isagu waxuu yahay male, anigaa sidan ah. In aynu taa ku faanno ayaa ribada tan u sarraysa ah. Maxaa ugu hooseeya ribada marka dunuubteeda, maadaama ay dhowr iyo toddobaatan qaybood u qaybsanto? Ribada waxaa u hooseeya mithla an ya'tiya arajulu ummah, qofka inuu hooyadii u tago oo uu ka zinaysto hooyadii. Ma la dhihi karaa waa zina talow? Magaca ma yeelan karaysa? Ribada taasaa u hooseysa. Waxa u sarreeyana waa nasabka oo la isugu faano, anaa ka sarreeya. Ee ka waran marka labadaa dembi in qofka la dooransiiyo, la yiraahdo adiga nasabkaaga inaad ku faantay iyo inaad hooyada u tagtay, kee dooran lahayd? Nasabkayga waaba u dhashay buu leeyahay, isagaabaan ku faanaya, maxaa kale, hawl kale miyaaba ii taallaba? Dembigaasaana ka weyn cinda Allahi jala wacalaa in uu qofka hooyadii u tago. Bal foolxumada ay leedahay bay ku tusinaysaa nasabkan aynu maanta ku faanayno. Nasabka oo lagu faano wax qiimo leh ma aha, maxaa yeelay marba hadduu qofku naar gelayo wax qiimo ay leedahay ma leh. Waxaa kuugu daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ina tusinaya dhinaca kale tusaale ah ambiyada Ilaahay oo idil. Ambiyada Ilaahay oo idil markaad fiirisid badankooda eheladooda iyo qaraabadooda nasab waxba uguma taraynin. Nabiyullaahi Ibraahim aabihii Aazar ahaa naar buu galayaa. Ilahay baa Qur'aanka inoogu sheegay: yaa abati laa tacbud shaytaana ina shaytaana kaana lilraxmaani casiya, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min Alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Waxaad arkaysaa dhinaca kale Nabiyullaahi Nuux fii suurati Huud awaa'ilkeeda Ilahay inuu ku tilmaamayo subxaanah wa tacaala wiilkiisa isagoo la hadlaya: yaa bunaya arkab macana, doonta markii uu raacayay, qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illah. Waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut ina looga waramayo: wadaraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Waxaad arkaysaa ambiyada Ilahay inay sidaa ahaayeen. Nabiyullaahi Moxamed baa u dambeeyey caleyhi afdal asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Moxamed adeerkii Abi Taalib iyo adeerkii Abilahab Ilaahay Qur'aanku ku sheegay subxaanah wa tacaala. Abilahab oo waad garanaysaan, tabat yadaa Abi Lahabin watabba, waa Abilahab ibna Cabdilmutalib weeye. Nebiguna waa ina Cabdullahi ibna Cabdilmutalib. Adeerkii waxba uma tari karayo, adeerkii Abilahab baa waxba uma tari karayo. Abi Taalib sidaas in la eg, maxaa yeelay inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adeerkii markuu ag taagnaabay ahayd uu lahaa: adeero, waxaad tiraahdaa kelimad aan Ilaahay agtii kaaga markhaati kaco, laa ilaaha ila Allah ii dheh. Laakiin waa dhintay Abi Taalib isagoonan oranin kelimadii laa ilaaha ila Allah ahayd. Ilaahayna uu leeyahay subxaana wa tacaala: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Mar hadday sidaa tahay, waxay ina tusinaysaa nasab inuusan waxba taraynin, maxaa yeele ambiyadii Ilahay baa waxba ugu tari la.
Dadkoodii. Sidaa darteedu nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa isagoo nagala dardaarmaya wuxuu odhanayay: "Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh." Man abta'a bihi camaluh, qofku camalkiisu dib u dhigo, lam yusric bihi nasabuh, nasabkiisa ma dedejin karaya cinda Allahi jala wacala. Ree hebel baan ahay, ilahay agtii waxba kaga qaadi maysi subxaana wa tacaala. Maxaa yeeley waynu garanaynaa, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Qof sharaf le ilahay agtiisa sharaftiisa waxba kaga qaadi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala hal shayba agtiisa lagu kala fadli badan yahay, waxa weeye taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, sida Ilahay ba inoo sheegay subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda waxaan arkaynaa asxaabu rasuulillaahi sala Allahu alayh waali wasalam oo weliba addoommo ahaayoo la xoreeyey in ay guursanayaan gabdhihii sharafta iyo qiimaha lahaa. Saxaabiga keliya Qur-aanka lagu sheegay waxaa la yihahdaa waa Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha miyuu ahaa? Zayd ibnu Xaaritha addoon buu ahaa. Waxaa soo iibsaday Xakiim ibni Xisaam oo ahaa saxaabi jaliil ah oon wada naqaano. Wuxuu ka soo iibsaday dhanka iyo Shaam mar uu aaday. Kadib wuxuu u keenay eedadii oo ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Maxaa yeele Khadiija bintu Khuwaylid weeyaan, isaguna waa Xakiim ibni Xisaam ibnu Khuwaylid. Eedadii run awey aabihii la dhalatay, eedadiisuu siiyey. Eedadii Khadiija bintu Khuwayladna nabigay siisay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Addoon sidaa kusoo gaaray buu ahaa nabiga. Ilaahayna uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Waid taquulu liladii ancama Allahu calayka waancamta calayh waancama Allahu calayhi waancamta calayk amsik calayka zawjaka wattaqi allaha watukfi fi nafsika ma Allahu mubdiihi, ila aakhir suurat Alaxzaab. Waatuu Ilahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Calaa ayati xaal, falama qadaa Zaydu minha weeyaan, oo magaciisa keliya lagu sheegayba saxaabada oo dhan Qur-aanka kariimka ah. Waxa uu qabay waxay ahayd Zaynaba binti Jaxsh oo marka dambe Umalmuminiin noqonaysa. Zaynaba binti Jaxshiyay ahayd, waa ilma abtiya, ilma eeda nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Zaydna waa ayo? Waa addoon nebigu uu xoreeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Bal isu soo meel dhig markaa. Bilaal waa naqaanaa, addoon wey, Abubakar baa xoreeyey. Yuu qabay? Gabar min asxaabi Quraysh bay qabay, radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Marka waxba laguma dhowri jirin nasabka, laguma dhowri jirin midabka, laguma dhowri jirin. Waxaa la fiirin jiray kelimada laa ilaha illa Allah. Qofka hadduu leeyahay waa qof nasab ah weeyaan. Waxa aanan nasab ahayn qofkaanan Ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala. Waxaa nasab dhiman ah qofka munaafiqa ah. Waxaa nasab dhiman ah qofka aanan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala wax u yaalla aysan jirin. Xaqiiqadana taas weeye. Qofka naar gala qofkaasaa nasab dhiman ah, qofka jannada gala qofkaasaa nasab taam ah. Wasali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.